Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaan iyo mar kale iyo brograamkeeni cashir bixinta dhiirigelintana dhanka YouTube kala socda. Soo dhawaada, welcome. Haye, xagga hoosan recording idiin yaala bishaan, insha Allah. Waa aniga idin dhahay recordingka waa maasha Allah, waa soo raacina adeega. Haye, isku soo noqod kale wanaagsan. Adeegan maasha Allah waa ogtihiin, programka wuxuu ahaa shan qayb. Adeega bishaan waa gabagabadii gumaamadkii cashir bixinta. Marka adeega waa badan yahay bishaan, soo dhaweeya. Ilaahayna ha idiin barakeeyo, aamin yaa rabbi. Waxyaabo badan ayaa qadka ku jira oo codsigiina ah oo aan dhageystay, marka wuu iska soo daba dhici doonaa. Allah idiin barakeeyo, aamin yaa rabbi. Shan qeyb uu ahaa programka hadda inoo dhammaanayo. Qaybta koowaad wuxuu ahaa dib u riixista menopauska. Okay, so nafaqooyinka dib loogu riixayo way noo soo geli doonaan. Si fiican ha loo dhageysta qaybta hoose hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qaybta labaad waa hooyada iyo dhallaanka, of course cuntooyinka u safeka ah hooyada nuujinayso iyo hooyada uurka leh way soo geli doonaan, iyadana si fiican ha loo dhageysto. Qaybta saddexaad waa dabiibka xaajiga. Waad ogtihiin qaybaha xoogaa gaabiyo waa xaajiga iyo hooyada iyo dhallaanka, sax? Laakiin menopauska aad ayaa loogu sii fara dhuudhuuban yahay, ayagana waa soo kordhin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Qaybta kale ee afraad waa xagga dilanka iyo uur qaadista iyo isku diyaarinta, iyo qaybtaas waa qaybta ugu xooga badan oo mar walba adeegeeda lasoo dhigo. Qaybta kalena waa qurxinta, sida haddaba aan dul taaganaha. Okay, shantaas qayb oo programka idiin ahaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Bishan December adeegyo aada u fara badana idiin soo galaayo. Fadlan meel fiican dhigta, codkana waa soo raacin doonaa. Marka markay wax soo dhacaanba waxaa lagaa rabaa inaad codkana dhageysatid. Haddii dhanka YouTube aan idinka dhigo videona, in aad videogaasna dhageysataan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Meeshan waa dhuudhuujin aan loo kala hari doonin. Waa ogtihiin aan umalaynaa dadku wax badanay usoo galaan ka cabashadeeda iyo xalintii oo dabiici ah. Ilaahay daawaha ku daray. Saa aragtaanba waa xagga hagaajinta caafimaadka cagaha. Cagahana waa ogtihiin waxaa ku jiro pressure point aada u badanaa ku jiro, hadday tahay qurxintii oo dahanaanka xaggeeda ah iyo hadday tahay hagaajinta dhanka hormoonka amaba relaxationka dhanka raximka oo dib u caadoodo ama u helo xanuun la'aan, like kaar la'aan. Dad badanaa dhahaya caado inta igu dhicin waa kaarooda ama waa igaraacmaan ama cagaha ibalbalo ama cagaha i xanuunsado. Marka caafimaadka cagaha waa aragteen, wadwad badanaa ku jiro. Annaga Soomaali haddaana maba sii danaynaba cagaha, haddii Ilaahay noo daystay un ku soconayno, khalaas, that's all. Laakiin caafimaad badan aa ku jira cagaha iyo wadwadkooda. Programka gudihiisana waa ka aragteen. Marka waa idinkaasaa waxyaabo badanaa meesha soo galo. Marka hadday tahay nadiifintii maqaarka iyo qurxinteedii, hadday tahay saabuunada, saabuuno badana idinkugu jiro oo qaarna loogu talagalay qurxinta cagaha iyo kubka iyo intay lamide, qaarna jasta wejiga. Okay, so ha isku darinina saabuunta aad korka ku dhaqato iyo cagaha iyo tan wejiga, because wejigu waa sensitive. Waxaa ku jira nafaqooyin cagaha ka dejiyo dead skinka ama toxobta adag ka dejiyo, si cagaha nice and smooth kugu noqdaan ama loo isticmaalo ku qurxintooda. Dead skinkaasaan ku keenaa. Marka la qaato nafaqooyin fara badan, jirka wuxuu soo tufaa wasaq, halkaasna wuxuu soo saaraa maqaarka korka, madax ilaa iyo lug. Soo qurxinta maqaarkaaga waa muhiim, waayo haddaadan iska qaadan wasaqdii hore, tu kalaa soo baxe, tu kalaa soo baxe, hadhowna skin conditiona kugu dhici karo ama ciladaha maqaarka. Waxaan aad usii fiirinaa qurxinta maqaarka. Haddii aan kusoo laba noqono, waxa loo yaqaano cellulite, taasoo ah codcodka ama burtuq burtuqyada bowdooyinka iyo jirka helo haddii jirka cayil uu galo. Halkaasna waxay u baahan tahay nadiifin, jimicsi, dhidideyn, iyo masaaj iyo wadwad. Marka nafaqooyinka hortiina yaalo arrimahaasaa loogu talagalay. Wejiga oo kale aad aa looga dareemaa diifta ama daruufta ama isbedelka caafimaad darro. Marka afka haddii nafaqa fiican laga qaato, hagaajintiisa iyo qurxintiisana la wado ama la hagaajiyo, waa ku kaasaa nuurkii iyo shacnigii waa soo noqonaa insha Allah. Inta wax ka tabanayso, dadka aan wax ka tabanaynin oo u qurxan yahay ama u hagaagsan yahay, maasha Allah, Ilaahay ha idiin sii siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Marka adeega maanta dhanka qurxinta ayuu taagan yahay, waana ogtihiin ayaamihii horeysa aad waxaan ugu sii maqnayn dhinaca caadada iyo sixisteeda, ilaa haddana waa daba joognaa. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Bishaan saa idiin sheegayba waxaa soo raaci doono cod faahfaahin cashir bixinta, maadaama badidiina ah cashir bixintaas loo fadhiyo bishaan programka uu ku egyahay. Waa idin salaamahay, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Shantaas qaybood ayaa aada loo kortaagan yahay. Dhanka xaajigana insha Allah waa soo gelinaa. Dhanka YouTube walaalaha igala socdo, waa salaamantihiin dhammaantiin, kheyr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Waxaan arkaa fartiimo aada u fara badan oo programka aada rabtiin, laakiin warka ma waadixsano. Qofka warkiisa waadaxsan yahay oo ana weli usoo jawaabina, raalli ahaada. Intaan kolley saaka dhageystay war badan oon waadaxsanayn, ballanaan rabaa, ballanaan rabaa. Soo warkaaga waa inaa waadixdaa, maxaad iskala tacaali. Hadday soo baxdo waxaan aniga ka shaqeeya wax ka baxsan inaad u baahan tahay, iga raalli how, ha iga xumaanin. Wixii markaas talahaan ka geysanaa arrinkaaga, tala waa tii Ilaahaye, kabacdina raalli ku noqo. Haddii ay tahay waxa aan ka shaqeeyana, programka aan nafaqada u diro waa programmada ballanta loo dhigtay, dadkuna ay si gaara u bukan garaysteen. Marka taana ka raalli ahaada, maaha program free oo layskaga biirayo, maaha, waa program la ballansado. Macluumaadka aan dadka u dirayana inaa heli kartid waa muhiim. Haddaadan heli karin ama qof shaqaysto oo wixii nafaqaha oo la tilmaamo gadan karaayo aadan ahayn, taasna waa ka xumaha inaad ballanta dhigato, hadhowna wixii adiga kugu habboona aadan gadan karin. That's gonna be another problem, dhibaato kale noqonee. Marka taasna ka raalli ahaada. Laakiin qofka shaqaysto nafaqadina dabcan gadan kara ama online ku adeegto ama farmasiyaal wacan ay u dhow yihiin macluumaadka heli karo ama dukaamo waaweyn waxyaabaha dabiiciga gado ay u dhow yihiin, then that's fine, waa heli kartaa programka. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Programku waa tilmaame, wax allaala wixii aa ka cabanaysa, wixii u roon oo dabiiciya kuu tilmaamaa, adigana wixii waa inaad u kici kartaa oo doonan kartaa. Marka dadka qaar aanan qaadanayn meeshada waa talo, talo waxaa layidhi ninkii iskala, ninkii qaataa iskale, talo waa tii Ilaahay. Marka qofka ay ku adagtahay inuu talo qaato, inuu nafaqo raadiyo, inuu caafimaadkiisi ka waramo, wixii u roon inuu raadiyo, cuno, cabo, qofkaas hadday adag ku adag tahay, maxaa laguu qaban karaa? Adigan kuu soo celiyay su-aasha jawaabteeda. Waxa laguu qaban karaa bal sheeg. Waxba laguma qaban kara, because wixiiba ma raadi kartid. Hadhow haddana waxaa soo haraya dadka wixii raadina laakiin aan cunaynin, marsanaynin, sameynaynin. Taas another problem. Ama programka gudihiisa ku jir ama banaanka ka taagno. Sidoo kale waxaa lagugu dhiirigelinaa inaad nafaqooyinkii kaydsato. Haddaadan wixii oo dhan ka gaashaamanin, maxaa laguu qaban karaa haddana? Dadka kaysadaho sidee u yaalaan? Mobile labaaday wataan oo qaadkiisu wacan yahay. Nafaqooyinka markay soo daataan, mobeelkooda labaaday ku shubtaan. Dadka qaarna mobeelkooda labaadaaba igu ag rajiskaraysan oo toosay ugu dhacaan. Marka dabiibka time uu qaataa lagu fahmo micnihiisa. Haddaad amarka Ilaahay farxad la timaado oo duco la timaado oo dadaal la timaado oo qarashkii wax lagu gadan lahay aad la timaado, then alxamdulilah, it's gonna be so easy. Ma dareemaysa inaad sanad ku jirtid, inaad 6 bilood ku jirtid, ma kugu aha wax dhib ah. Wixii lagu tilmaamo ee wax u roon waa raad raaci kartaa. Laakiin war wuxuu jiraa haddaadan howshaasoo dhanba waqtina u haynin, qarashna u haynin, wixiina ma fahmi karaba aad la taagan tahay. Gabadhaas waa gabadhaan ku leeyahay, habreer iga raalli ahow, sideedaba ha faragashanin dabiibka. Marka kheyr Allah idin siiye oo kheyr Allahna siiye dhammaan. Meeshu waa meel wax dabiiciya laysku tilmaamayo. Wixiina inaad gadataa lagaa rabaa, inaad barataa lagaa rabaa, inaad quudato ama qoyskaaga uu quuto haddaa gabar xaasa tahay. Wixii maqanna xag rabbiyay jiraan, Allah soo aruuriyo. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Programka saasuu u yaalaa gudihiisa, gabdhaha ku jira gudihiisa oon adeega u wado Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Fadlan adeega meel fiican dhigta. Programka sheekadiisa markay xiranto banaanka uga baxaysiin, waa ogtihiin systemka hadda kuu adeegayo wuu xirmaya. Marka intoonan xirmin ka faa'iideyso. Amuurtana kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Hayehe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Programka gudihiisana waa ujeediin qaybtii qurxinta loo adeega maanta. Adeegyo kaloo fara badanna way soo socdaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mid walba saanaa codka kugu soo raacina, YouTube-kana dhiirigelinta ah kuu taala inkeesa codka uu kaaga dhex dhumo codadka kale, insha Allah. Hayehe, isqurxin wanaagsan, isdhoodhoojin wanaagsan. Iljini il insi Ilaahay baan ka magan galnay. Fadlan programkaaga support. Haddii maanta shacniga iyo dhalaalka iyo xayigaba uu kuu labalaabno oo kuu qurux badnaado, haddee ummadii waa lagaa hadlaa, waa ogtahay, sax? Marka waa adigaa lagaa rabaa saa u explain garay lahayd maxaa marsataa iyo maxaa cuntaa hadday sheekadaada ay ku biyo shubato. Marka Allaha idiin sii siyaadiyo kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Horaa waxaa loo yiri sir haween ah inta kuma taalo. Marka dadaalkaa wadid adiga waa ujeedaa, juhdiga kaa galaayo, wadwadka kaa galaayo, jacaylka kaa galaayo. Marka nafaqadaada inaad si boodo adaa lagaa rabaa. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Isku soo noqod kale wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.